Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhula jira.
Hadalka inaan badiyo diyaaru ma ihi. Keliya maanta hal qodob baan idinkala hadlayaa dhammaan bulshaweynta Garbadadar. Halkii loo socday iyo hadafkii hayaankii lalahaa maantaynu taagannahay. 4 cishaa inooga hadhay 13-kii Noofembar, 4 cishaa inaga xiga. Muhiimadda loo socday intaasoo dhan loo qabyo dig leeyahayna waa 13-ka Noofembar. Sidii codkeenna aynu meel ugu hubsan lahayn, aynaan u kala jajabin, codkeennu aynu tafaraaruq u noqon. Qof damiirloo degmada Garbadadar ku nooli maanta Kulmiyo cod ugu ridi maayaan filayaa. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan idinku boorinayaa codkiina inaad la hubsataan xisbiga Waddani. Doorashadani sidii doorashooyinkii hore inoo soo maray 2017-kii oo kale la mid maaha, aad bay wax uga duwan yihiin. Laba cod baa la bixinayaa. Cod waa codka madaxweynaha, codna waa codka ururada. In la fahmo sida loo codaynayana waa muhiim.
Saddexda xisbi gaar bay isku daba yaalaan. Waxaa lambar koowa xisbiga Waddani, waxaa lambar tuuya xisbiga Kulmiye, waxaa lambar tiriya xisbiga UCID. Saasay saddexda xisbi isku daba yaalaan. Halka ayaynaan ku aanbanin markaynu xisbiga ahaan markaynu codaynayno, waxaynu ku codaynaynaa lambar 1. Hadafka ugu muhiimsan ugu weyni waa xisbiga oo lambarka xisbiga oo iswaafajinno. Xisbiga Waddani waa lambar 1, xabadda ha la qaniino. Dadka waxaa jira dad aan magaalada ahayn oo dadka magaalada ku xiran ee xoolo dhaqatada ah. Waxaa loo baahan yahay iyagana inaynu warka siino sida loo codaynayo oo aynu tilmaamno. Waxaa dhici karta qof aanan waxba qori karahayn. Qofkaa waxaa loo baahan yahay inuu markuu goobta uu tago u yidhaahdo muraaqibkii xisbiga Waddani mee, yaa xisbiga Waddani yaa u jooga? Muraaqibka goobta joogaa la hadlaya qofka, kadib ha yidhaahdo halkaa iyo calaamadee xisbiga Waddani baan u socday iyo calaamadee. Saas buuna codkiisu ugu hagaagayaa xisbigii. Cadceedoo kulul iyo wakhtigaynugu yar darteed hadalka waan soo gaabinayaa. Bulshada Garbadadar waxay noo ballana insha Allahu guul, insha Allahu guul. Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Kulmiya hayna daayo, Kulmiya hayna daayo. Kulmiyow bay bay, Kulmiyow bay bay. Somaliland ha noolaato, Jamhuuriyadda barakaysan ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha nabadgelyo kuu keenay baa mahadle. Marka hore loo mahadnaqayaa Ilaahay intii ka soo kowanaa dadweynaha Garbadadar baan u mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ay u soo ajiibeen inay xisbiga Waddani ugu soo bannaanbaxaan. Maanta waa gebagebo, codkeennu ma badno, waa gebagebo maanta. Allahayna guuleeyo, gebagebiya guul weeye. Waxaan leenahay waar maanta waxa weeye Kulmiye waa ka guurnay, waxaan kaga guurnay wixii xaqa lagu lahayn baan ka weynay. Dalku wuu ka waayey, dadkuna wuu ka waayey, diintuna way ka weynay. Markay caynkaa tahay waxaan leenahay Cabdilaahi Ciro, degmada Garbadadar waxay xaq u lahayd ha kaa hesho. Somaliland waxay xaq kugu lahayd ha kaa hesho. Somaliland waxay xaq kugu lahayd ha kaa hesho. Inamada xidhan ee jeelka Laascaanood ku jira, Cabdilaahi Ciro adaa soo daynaya. Waan kuugu ducaynaynaa, waan kuugu ducaynaynaa. Muuse duca nagama qaadan, waase kuugu ducaynaynaa. Ilaahay baa kula qabanoo waa soo dayn daacad haddaad noqoto. Dadka haddaad sintana Ilaahay baa kor kuu qaaday. Kala qaybinta Muuse haddaad ka daysana Ilaahay baa kor kuu qaaday. Waxaan kuugu soo gebagabaynaynaa dadka intaa leeg cadceedda aduu kuu taagan yahay, adiguna inaad cadaalad muujiso waa farriin waxaan kuu soo diraynaa Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Waajibkeedii nin waliba waajib buu leeyahay. Annagu waajibkeegii waan ka soo baxaynaa, waajibkaaguna adiga iyo Ilaahay baan xagga Ilaahay iyo adigaan isku dhiibanay. Haddaad ka soo bixi weydo waajibkaagood xaqayagana marin weydo. Waa niyahow nimayow, 13-kaa bisha war farteenna yaynaan eegin. Maanta waa gebagebo, bannaanbax dambe ma lihin, waan ka rawaxaynaa. Waar farteenna yaynaan eegin, waar farteenna xabad rasaasta yaynay nagu noqonin. War Muuse waan eednoon dagaalay, war 14 sanaan u tumaynay, war waxaan ka faa'iidnayaa garanaya, war curad, waar aqalladii oo agoomoob, dumarkii oo agal sida, Reerihii oo wada cagoon noqda, albaabadii oo xidhan, raggii oo jeelka ku jira, badeennii oo la iibso, balaayayno. Waar waxa weeye, waar farteennaan ilaalinno. Waar Waddani ha guulaysato, waar Waddani ha guulaysato, waar Waddani ha guulaysato. Somaliland Allaha la jiro, ha jirto weligeedba, dad jiraan ahaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Waxaan inagu salaamayaa salaantii islaamka anun ammaantii iyo maxaan ku idhaahayey idaylba aan dadka soo koobi karayn oo yar xabeebsan, barbaarta iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo inta maamulka ee halkan joogtaba iyo inta inaga maqane xusbiga waddanayaba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon raacinayaa, kolley hadalkan waa la soo waday, nadka waa la taabtay, meelo yaroo gaaban baase ka soo qaadi. Dadka maanta halkan joogaay laba qof maahina waa qof qura, laba qoysna maahina waa qoys qura. Waa hooyo iyo aabbo weeyo, sidaabay qof qura ku yihiin. Kii xanuunsana waan la xanuunsanaynaa, kii caafimaad qabana waan la caafimaad qabanaa, saaba wasla qura u nahay. Intaa markaan ka soo gudbo, horeyna waa loo tilmaamay, anna waan ku celini. Kuwa xidhan waan la xidhannahay, hooyada agasha sidana waan la sidnaa, carruurta agoonta ah ee maaragtay halkan looga sadaqadaynayaa Muuse Ilaahay dawgal uga dhigayna waan la tacabsannahay, waana la gaajoonaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay, waar farteennaan eersanno, farteennaan eersanno, farteenna yaynaan ku calaacalin hadhow. Ilaahay idamkiina wejiga cusub ee rajaynayna ee Waddani iyo Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisaba iyo intii qabanqaabiyo la'aana Ilaaha weyne waaxidii inuu noo soo saaraan Rabbiga ka rajaynaynaa. Ilaahay inuu mujrimkaa dal la kala qaybiye, dadna kala qaybiye, in Ilaahay naga ridana waa ka rajaynaynaa. Ilaahay sidaa baan ka baryaynaa. Intanna waxaan weydiisanaynaa inay farteeda eersato. Annagu waa annaga cadceedda u taagan, hooyo iyo ilmo iyo oday iyo tuurlaba waa annaga u taagan. Markaa inta kale waxaan fariin u diraynaa inay iyaguna waajibkooga Ilaahay hadduu soo saara, Ilaahay uu noo soo saariye, inay iyaguna waajibkooga Ilaahay xasuusiyo oo garansiiyana Ilaahay baan ka baryaynaa tacaala. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, kolley waxaan leenahay nidaam baan leenahay, nidaamkaa inama ina tilmaamihii dad aqoon-yahanaan leenahay. Waa kolka xagga farta ay tahay, waa kolka xagga codaynta ay tahay, yayna iskaga kee biirin. Waxa weeye yayna iskaga kee biirin, cidina tilmaantaan leenahay. Qofkii aan garanay weeye waxaan ujeeddadaa u leeyahay. Inteenna kale fahansanna Ilaahay oo nagu garab gal baan leenahay. Guul baan rajaynaynaa, guul baan rajaynaynaa. Ilaahu noo aqbal baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Ilaahay baan u mahad celinaa nabadda iyo xasiloonida ina siiyey nimcooyinka fara badan. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka xariirta reer Garbadadar, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada. Walaalayaal, waxaan taagannahay guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii ololaha. Waxa inoo soo dhow 13-kii Noofembar. Maanta waxaynu isku dardaaraynaa reer Garbooy inaynu codkeenna ku hubsanno xisbiga Waddani, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Reer Garbadadarow, insha Allahu tacaala isbeddel doonka Ayaynu codkeenna ku taageeraynaa. Waxaynu kala dooranaynaa 7 sanno oo kala go'a iyo abaar iyo 7 sanno oo barwaaqaan, walaalayaal, kala dooranaynaa. Waxaynu kala dooranaynaa 7 sanno oo dagaala iyo 7 sanno oo nabadaan kala dooranaynaa. Waxaynu kala dooranaynaa 7 sanno oo isdhegaysiya iyo talo wanaagsana. Waxaynu kala 7 sano oo afka la taago oo cid la dhegaysan waayo oo caaqilada la xidhxidho oo cid walba la xidho oo dumarka la xidho ayaynu waaga kala dooranaynaa. Reer Garbadadar waxaan ku aqaanaa bulsho qadiyadu shaqayso.
Awalan, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay caafimaadkayna siiyey, nabadayna siiyey, halkan inaan isku soo baxnay inoogu talagalay, waaga inoo beriiyey. Ilaahay baa mahaddaa u jeedinaya. Ta labaadna waxaan u jeedinayaa dadweynaha reer Garbadadar, cuqaal iyo culummo oo kuwa madaxda ka socda halkan inala jooga ee Waddani, dhallinyarta wax xidhan ee dalladaha cascas iyo koofiyada cascasta sideeto ku saadaadaysa, haweenka, nin walba maqaamkiisa iyo sharaftiisa ku salaamaya. Maanta waxaa halkan, maanta waa maantadii noogu dambay. Ninkii Waddani jeclaayow, reer Garbadadarow, maanta xafladdeena waa maalinta ugu dambaysa. Waxaan u dareeraynaa codbixin. 13-kii bishu way dhowdahay, 3 4 cishaa ka hadhay. Waxa weeyaan dadka in la tilmaamaa qurux badan. Inagu waxaan u dhaqaaqaynaa wacyigelin. Afartaa cishaa inooga hadhay, afartaa cisha wacyigelin baan ku jiraynaa. Codkeennuna waa Waddani, codkeennuna waa Waddani. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha xisbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi iyo xisbiga Waddani, labadaa baan soo saaraynaa maanta. Maanta Muuse waan ka baxaynaa. In badan baan codkeenna Muuse siinay, in badan baan codkeennii Muuse siinay, in badan baan u codaynaynay, in badan baan ku khasaarnay. Saakana waxaan waxba kama hayna, waad ogtihiin. Saaka degmada Garbadadar ee dadku wada leeyahay waxaa soo saari doona oo gobol ku ballan qaado geyn doona Cabdiraxmaan ayaa gobol noogu ballan qaado degmada halkaa geyn doona. Intaabaa inagu filan. Waad mahadsan tihiin. Waxaanu dareynaa wacyigelin.
Maxamed waana salaamay bulshooyinka reer Garbadada. Hadafkii aan lahayn haddeeta waan gaadhnay. 13-ka Noofembar codkeenna asiina xusbiga Waddani. Codkeennu yuuna inaga khasaarin. Kulmiya nin maanta bilaagaraada, Kulmiyo daba socda oo bilaa aqliya, Kulmiyo waxaliya wuxuu inoo haya ma jirto. Ayna daayo Kulmiyo. Ikacay boqolka ay kacay, ikacay boqolkuu itagay, ikacay boqolkuu itagay, ikacay boqolka ay kacay, ikacay boqolkuu itagay. Waxaan dardaaran nagu siinaya xilligii wacdigelinta ayaan gaadhnay. Aan isku wacdigelina dhammaan bulshooyinka reer Garbadadar xusbiga Waddani aan u codaynana. Waa yar xabeebsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, dhalinyaro, hooyooyin, aabbayaal, adeerayaal, abtiyaal, dhammaan bulshaweynta reer Garbadadar ee halkan isugu timiday saaka 6dii subaxnimo soo kalaaday ilaa iminka taagan, waad mahadsantihiin. Waxaana inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadalku, maanta ololaheennii doorashadu uu soo gabagaboobay, waa maalintii inoogu dambaysay. Wacdaro ayaad muujiseen, reer Garbadadaro. Wacdaro, wacdaro, wacdaro weyn baad muujiseen iyo aad u muujiseen. Wacdaraha aad muujiseen wuxuu fariin u dirayaa inaad doonaysiin isbeddel in dalka laga qabto oo iniguna kow ka noqotiin ayuu yaa samayseen. Haddii Ilaahay ka dhigo, maanta waan isdardaaraynaa, waan isdardaaraynaa, waana isku ducaynaynaa. Xusbigii Kulmiyana waan sabootiyaynaa, Waddanina waan soo dhaweyn, waxaan ku soo dhawaynaynaa xukuumadda. Kulmiyana waxaan ku leenahay waan sabootinaynaa. Bay bay waan leenahay, bay bay Kulmiyo, waa socotee, bay bay, bay bay. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta waxaan isku dardaaraynaa waxa weeyi inaan kaarkeenna hor ka soo qaadanno, inaan gacanta ku haysanno, Inaan la hubsanno halkii aan doonayno xusbiga Waddani, sidii horeba laynagu sheegay, lambar 1 inaad la hubsatiin baan doonaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, codkaa laga garani doonaa dadkani inay shucuubtoodu ay doonayso isbeddel, oy doonayso cid dhegaysata, oo doonayso cid shoomeernimada ka saarta, oy doonayso cid qabyaaladda ka saarta, oy doonayso cid ma garanaysaa shaqaabuur u samaysa. Maanta dhallinyarada reer magaalada Garbadadar 80% waa dhallinyaro, soo maaha? Ma wax shaqeeyay leeyihiin? Insha Allahu tacaala wax yar baa inooga hadhay. 100-ka cishaa u horraysaba waxaan doonaa inay 100 qof inaga shaqo tagaan xusbiga Kulmiye Waddani. Waxaan ka haynaa saa weeye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka isaguna waxaa weeye Maxamed Cali Aw Cabdi. Halkan bay nagu mareen Garbadadar, way arkeen, way la socdaan, saabay u daawanayaan. Waa ognahay annaga farriinta way noo soo dhiibeen. Meesha u horraysa shaqaad ka dhaqaajiyana waa Garbadadar bay yidhahdeen. Ilaahayna ha ku guuleeyo, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Hadday Garbadadar ka shaqo tagaan 100 qof, magaaladan waxay noqonaysaa gobol, soo saa maaha? Ila meeshooda dib u soo dhisayaan magaaladan iyo waxaa isku xidhmaysa seedeer, soo maaha? Ilaahay ha inoo keeno, Ilaahay madaxweynaha inoo ku guulaysto. Waddani ha ku guulaysato, Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Nin kastooba waxa weeyaan waxaad isku daraysaa duco iyo dadaal. Qof kasta oo reer Garbadadar wuxuu isku darayaa duco iyo dadaal, soo maaha? Hana la duceeyo, hana la dadaalo. Waxaa jira dad la marsan doono oo meesha in marka sanduuqa la yimaado halkaa la xudxudan doono, laaxaasiye la dhicin. Haddii Ilaahay ka dhigo ma dhacayse. Innagaa sanduuqyada haysana, Waddani baa haysata. Codkeennu yuuna inaga hallaabin. Saddexdeenna kunba waa inaan ku soo baxno inaan nahay Waddani, soo maaha? Kulmiye wuxuu la warwareegayaa, been buu la warwareegayaa. 14 sano wuxuu qaban waayo maantuu qabanayaa. Maanta waxa liya wuxuu ku hadlaba uu garan laayahay. Maanta wuxuu ku hadlaba uu garan laayahay. Maanta se wuxuu wadaa hodhodho, soo maaha? Wuxuu wadaa hodhodho maaha? Hodhodho soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xusbigan Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Bulshaweynta reer Garbadadar, bahweynta Waddani ee maanta muujisay xooggeeda iyo cududeeda iyo miisaankeeda soo muujisay, marka hore waan idin mahadnaqaynaa. Intaa kadib, maanta waa gebagabow, waa maalintii inoogu dambaysay, waa maalintii aan muxuu ahaa insha Allahu tacaalaa u dhaqaaqaynay sidii aan farteenna ugu beddeli lahayn Muuse iyo rajiimkiisa, Muuse iyo xukuumaddiisa faashilka ah. Waxaad ogaataan ninka reer Waddaniya ama ninka reer Garbadadara ee maanta Kulmiyo codsiya wuu istoogtay, ha ogaado. Naftiisuu toogtay, mustaqbalkiisii buu toogtay, ummadda Somalilan buu toogtay, ilmihiisuu toogtay, awlaaddiisuu toogtay, da'yarta bulshada reer Somalilan oo dhan buu toogtay qofkaas. Ninka maanta codsiiya Kulmiye mustaqbalkii ummadda Somalilan oo dhan buu baabi'iye, ogaada. Mustaqbalkiinnii baad baabi'iseeno, ogaada haddaad Kulmiye codsiisaan. Been yaan laydin sheegin. 7 sanno oo naara oo cadaaba oo burbura oo dagaala oo kala qoqoba oo sixir barara oo guryaha Somalilan guri kastaba geeri iyo gaaja taallo ayaa soo marnay. Dhegaysta, 7-daa sanno Somalilan guri ay gaaja taallo iyo guri ay geeri taallo soo maaha? Dhegaysta, waxaa sababay waxaa xukuumadda faashilka ee Kulmiye ayaa sababay. Haddana maanta uu doortuu leeyahay, war miyaan xishoonayn inuu iscasilo yahay maanta, inuu dhaa ma tartamaya yahay, maadaama uu ku fashilmay 7-daa sannadood, maadaama uu mustaqbalkii gaar ahaan gobolka Awdal u baabi'iyey oo uu Xabashi ka xaraashay? Miyaad ogoshiintaa in dhulkeenna la iibiya? Maad ogoshihiin?
La iibiye maad ogoshihiin? Ummadda in la kala kaxeeya maad ogoshihiin? Somalilan maanta innaga waxbaa inoo dheer, doorashada waxbaa inoo dheer. Farteennu waa badbaadee, ogaada, badbaado. Wallaahi waan isbadbaadinaynaa. Ogaada, hooyadu ha ogaato maanta codkeeda inay ubadkeeda ku badbaadinaysa, ha ogaato. Inantu ha ogaato inay mustaqbalkeeda ku badbaadinayso codkeeda. Inanku ha ogaado inuu mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa codkiisa ku badbaadinaya maanta, ha ogaado qof walba. Haddii maanta doorashadaa Somalilan ka dhacaysa Ilaahay inaguma soo celiye, Somalilan xal bay u tahay maanta in Muuse la beddelo. Waa jiritaanka Somalilan bay sabab tahay. Jiritaanka Somalilan baa ku xidhan Muuse in la beddelo. Jiritaanka ummaddeennaa ku xidhan in muxuu ahaa Kulmiye la beddelo. Jiritaanka reer Awdal baa ku xidhan in la beddelo Kulmiye. Hadduu inagu soo noqdo, 50 sannadood buu Xabashi inaga xaraashay. 50 sannadood uu yidhi 20 kilomitir oo bad iyo berri isku xidhan Xabashi ay qaado. Adduunka lama arag madaxweyne dhulkiisa iibsan, lama arag. Miya aragteen madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa dhaa Xabashi baan ka iibiye? Ma aragteen? War dalkan waa loo soo dhintay, Soomaali oo dhan baa u soo dagaalantay ilaa 64-kii intaan taariikhda ku hayo. Xabashi dagaal bay nagu waday. Intuu la soo saaxiibay oo waxa weeya Etoobiya tegey ayuu ihi waan dadkaygaan kaa iibinaya, gaar ahaan Awdal baan kaa iibinaya. Miyaanu yaallaa taa? Miyaanu yaallaa? Ilaah baan idinku dhaarshay, haddaad taa aqbashaan nolosheennii baad gowracdeen. Ogaada, waa gebagaba maanta arrintaas. Codkiinna haysta, ku hubsada xisbiga Waddani, ku hubsada. Number one baynu leenahay. Waa laydin iman doonaa, xaafadaha laydinku soo mari doonaa, tiiman baan samayn doonaa, wacyigelin baa laydin afartaa cisee kaadhay doorashada saasa xaafadaan u wareegi doonaa, tiiman baan samayn doonaa. Waa laydin fahamsiin doonaa qaabka loo codaynayo. Maanta waa 10 urur. Berigii hore saddex xisbi uma la kala dooranayey. 10-ka ururba way isku daba qoran yihiin. Marna saddex xisbi baa qoran oo gaar u qoran madaxweynaha u tartamaya madaxweynaha, marna 10 kuwa tartaman xisbi ku tartamaya. Qaabka loo codaynayo, goobta marka la galo, muraaqib baa inoo jooga, muraaqib Waddani ah inoo jooga. Qofka aan garanaynin ee waayeelkii ha weydiiyo, dhegayso, ha weydiiyo muraaqibka inoo jooga, ha weydiiyo. Anugu number one baan u codaynayaa Waddani, number one, number one baan u codaynayaa. Waddani baan wataa, number one baan u codaynayaa. Ii saxiixa idhaahdo waa dumarka waayeelkaa. Saasaa inoo ballana. Kulmiye bye bye dhaha. Kulmiyow bye bye, Kulmiyow bye bye. Waa gebagabe, Waddani ha guulaysto. Waa gebagabe, Waddani ha guulaysto. Kulmiye hayna daayo. Kulmiye down, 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 Kulmiye down. Idinkuna guulaysta, Allah idin barakeeyo.
Intaan ku darayo waxa weeyaan, haddaan nahay reer Awdal, haddaan nahay, hadalkaan ka fiirsanno, farteennana aan ka fiirsanno. Muuse 7 sano horaan doorannay, dikadaabaan hoos iyo sare u yaacaynay, rarankii iyo bacadkii cadceeddii waxba kama faa'iidin. Waxaan ka faa'iidnay dalkeennoo la iibiyo iyo raggeennoo intoo gaadhi lagu qaado bari gunti la geeyo, laga horgeeyo qof aashahadanaya oo muslina oo laa ilaaha ila Allah le, guryahoodii loogu tago lagu toogto ya ayaan ka faa'iidnay. Waxa weeye oo jeel lagu ururiyo iyaan ka faa'iidnay. Ayaanu ku sii soconin, aan ka soo joogsanaan lehay. Anuu hadalka intaasaan ku soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuma waa gabagaba, Guusow ka guur. Waa gabagaba, Muusow ka guur. Waa gabagaba, Muusow ka guur. Waa gabagaba, Guur Muuse, guur Muuse, gaygii cuntaa, guur Muuse, gaygii cuntaa, guur Muuse. Gabalbaago'ee, guur Muuse, gabalbaago'ee, guur Muuse. Ciidankii gubtaa, guur Muuse. Ciidankii gubtaa, guur Muuse.
Baa yimiday baladku ballaarayay ciroy calankeena dheeliyay dhaqsow taag lagugu soo habayey, lagugu soo hore, lagugu soo hiray sidii hoosadii jannada, lagugu soo hiray sidii Maxamed hooyadii oo Xawa iyo Aadan baan kaga dhigay xidhiidh, ducaan duugo hobi baan dahabkoogu xidhay. Oo maanta waa gabagabo, waa la guurayaa. Oo maanta waa gabagabo, waa la guurayaa. Gabadha guri kale tagtay waad garaaxantay. Allah inoo doohoray inana daydayaan isnidhi, Allah inoo doohoray inana daydayaan istidhi, cirayna daadahayno dabadaan qabsani. Gobolka Somaliland u siyaaxaya, Awdal iyo Salalna way soo siyaaxayaan. Bulshadii joogtay waxay baaqu soo direen magana leh madaxweyne waynaan dooranaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Garbadadar ee u soo baxday xusbiga Wadani. Waxa weeye hadal waa la dhameeyey, dhammaan hadal waa la dhameeyey, murtidiisa waa la dhameeyey, waa xaabkii u dambeeyey. Waxaan leenahay walaalaheenow, dhalinyar iyo waayeel iyo waxgaradba, dee hadalku inaga dhammaaday. Waxase weeyaan oo murtiya nin walba uu iska garanayaa. Xusbiga loo ololaynayo ee loo maxay loogu ridayo codka waa Wadani baa layna leeyahay. Soo ma maqashiin? Soo ma maqashiin? Waxa weeyaan dee ayaa laydinkala jabsan, xaafadaha waa la wareegayaa. Dollar waxba ma keeno, dollarku wuxuu keenaa ma jirto. Muuse Biixina wuxuu baxay iyo wuxuu yahay waanu soo aragnay, waanu soo aragnay oo soo jeedno, waanu maqlay, waanu aragnay. Dhammaan wuxuu yahay inagu waa dee cidba loogama sheekayn karo. Taariikhdeenna waad maqashiin oo nin walba uu garanayaa inaan dhulkeenna gaalo laga kiciyey, haddana lagu soo hogaamiyey. Soo ma maqlaysiin? Soo ma maqlaysiin?